Yaaban yahay.
Daawadii aaway?
Daawada daawaa liisoo dhiibay, maku dhihino ani dhakhtarka waa la xiriiraa ku dhaha, daawo iisoo dhiibay.
Haye.
Daawada marka liisoo dhiibay markaa isticmaalaan ku dhahe, iyo haddaa isticmaalay iyo haddaa isticmaal labadaba xanuun leh.
Horta Ilaahay caafimaad ha ma daraaweys.
Habeenkii dhan la isaara habeenkii dhan la isaara.
Quraan is saarto.
Haa, quraan waa la isaara, haddana xoo waa lii balamiiba quraan kaleete.
Ah.
Ee marka waxa wax dhan aa ku sabacaya waxaase ahayd noo adina waa igu adkeysano, saaxiib macaan.
No, wallahi ku adkeena bayo, wallahi ani walaashiya tahay boqorada.
Way Horta Ayaanta way kuu kalkacsan tahay, way kuu fadhi, saaxiib macaan. Quruxdaada indhaha iyo marmaraysa, maasha Allah tabaaraka Allah, ilkuma aragto, ma fahantay? Ah, ah, ah. Jah.
May, Ilaahay ku caafiyo.
Abuu, hadda ma hurdo ka soo kacday?
Haa.
Abuu, marka maxaa meelahaas la tagay, hurdo hadii laga soo kactaa qurux qurux la iska noqonaaye.
Bahdil. Oo.
Hadda kadib markaa hurdo ka soo kacday bas le isaawac, abuu.
Ina xamar hurdaa hadaa kasoo kacda fiish inaa kaaga buur. Meeshan fiish ma arkaysa.
Saas baa loogu dhiga hadle.
Wallahi wejigiisaan waay. Soomaali arileeba kaasoo arileeba kaasoo akacayo.
May, walaa
Ani hadda hal dhaqan aqaanaa oo eh inaan naagaha isku dhejin oo calaashan ka daba oonin. Dhaqankaasaa la i baray, tarbiyadaasaan leeyahay.
Haye. Waa saxante.
Mar walba waxaa fiican gabdhahana waxaa mataqaanaa waxay adduunka u jecel yihiin wax kibir. Wallahi been mini sheegay, gabdhaha kibirkay jecel yihiin. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa beentooda, nin noo naxariisto, markaa naxariista u bilowdana baa ku dhamaatay oo ku kala tegaysiin. Yar iskibirinaya booskaada la gelina.
Haye. Run waa dee, gabdhaha nin kibirka badanay jecel yihiin. Waa been naa ku dhaha nin miskiinaa rabaa hal xaba kama jirto.
Ani waxaa aqaanaa gabar aan daris aa jirnay, ifkay waxay u jeclaa jirta hal wiil.
Adiga assalaamu calaykum. Kaale beenta Aniga waa kugu qabanaa beenta yaa.
Ani gabar gadaala ugu imaad waa iskibiriyey, anaga bay jeclaatay. May wa maxaa barnaamijka ku fashilay?
Walaalayaalow, idhegeysa, gabar aa deris ahaa jirno dhaa ifka u jeclaa, way ii jecleed, haddana mid kaloo deris ifka ii jeclaa. Aad meeqa ifaa jir ii sheeg. Deriskaa ka qaraabataa noo.
Ifkaan adiku jecelo indhaha nuurkeediye adaaga calow walaal. Hey. Heesa kuu qaadaa.
Wala abu hees mid ii dhis.
Xayaadee waxaa tahay quruxdii dumarkoo idil ka quusan waayo ani ku hanweyna qalbiga manarag midaan ku qiyaaso qaarada ku noolo kula qeyb dhigaaye khatar baan ku suganahay, ku suganahay walaalnibaa i qaribtaye igu kaa qarqarshay.
Haye. Heesta gadaal ugu ciyaartee.
Maya, hees jeceelay noqonaya, isbedelay.
Walaalnimo igu qarib maxaa la dhahaa?
Okay, hees macaana kuu qaadaa.
Saaxiib, heesta ku ciyaarta dee.
Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato waxweeyaan Fiican iyo inay qurux badnaato ifkaaga ifkaan xeebta.
Waa iska qaadanaya. Ma ku qanacsani heestaas ani. Heestaas ma ku qanacsani.
Maxaa ku
Ma iga soo go'in inaan ku qanco. Hees kale tii horaa ku qanacsanaa, gadaala ugu ciyaarta baasha.
Sheeka ku haya Queen.
Haye.
Ilha alla la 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 ilhaana imaade Queen. Bal bismillaahi raxmaan raxiim, life goalka baa ii qarxis, hurdaanka soo kaciyo caajis wax xataa guriga hadda cusba ma ii taal, ma fahat barnaamijka. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Guri cusbo ma ii taala ah?
Walaashan qofta hoosa. Heri. Maalin waxay u dhacday mataqaanaa?
Haye.
Walaahi been maahan, wax ma dhisay, laakiin runta sheegaa.
Haye.
Maalin waxaa dhacday gabadhaa shukaansi jiray.
Haye.
Codka maqlayo, fiiri codka hal mar, fiiri ani marka hadlaa codka hal mar muud gal, sababtaana buuqa ku jirtaa. Okay, maalin waxaa dhacday, asxaabta, gabadhaa shukaansi jiray. Waxaa degnaa jiray degmadu waa beriyaa degnaa jiray. Waxay ahayd adi 5 sano, adi 6 sano ka hor camal ahayd. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii Waxaa isla socnay muddo hal sano ah. Daacada wahaa jiray, wax walbaa sii jiray, laakiin gadaali waxay ka ogaatay Somaliland waddan gooni tahay. Gabadhu wallahi habeen cisho Isniin habeen soo galayso, Axadna ka baxayso, aa kala tagnay. Mar walba waxaa fiican qofka hadduu wax xasuusto inuu iska dhaafo.
Soo maahan. Sheekadaas ilimaad soo maahan.
Ifkaan adiku jecelaho indhaha nuurkaygiye adaaga caloyalaad.
Walaalka iyo astaqfirullah.
Laakiin deris war wallaahi bee maaha tan. Waxaa jirtay hal mar yaa sugiya, waxaa jirtay cunug deris ahaa jirnay. Marka cunug deriska ahaa jirnay mar walba wuxuu samayn jiray kitaab oo dhigtaa maano safiina salaad oo dhigtaa. Marka safiina salaad meel mawlac Allah laga dhigtaa. Ayadii maalin subaxii aalisyadii meesha ku weys qaadanay, wiilkii arkay kitaab wat, anigii jiifa ka aqoon badan. Ayadii subaxda dambe waxay dhahday wiilkii, "Eedo kaale, eedo kaale, maxaa barataa eedo?" Oo cunugii ayadii wuxuu jeclaysiiyey in xataa kabiila la gali karo meesha mawlaca. Hooyo, waxaa bartaa safiina salaad, si fiican kuu baraa. Aalisyadii kacaa subaxii anaa lii imaadee, kii kaa yara dariskayga Faadumo dhash akhlaaqiyan uu kaaga dhisan yahay, macawiista safarka u wat, dharka u wat, nuurka kaba. Waxaa laga yaaba inuu shiirayabo barfuun ugu daray maamooyinka. Alla maxay, alla ayeeyada maxay 6 saac 2 saac iiga dhigta. Alla maxay ayeeyada 6 saac 2 saac, 6 saac weynima ayadoo la gaarin 2 saac waaya. Waxaa lagu leeyahay 6da saac intaa ku baqad banaana fadhiya. War hooyo, waa ku baryaa, 3 saac 2 saac waaya, 6 saac intee ku baqad waryaa. Ayeeyadii haddii aan naaga la istaago waxay u malay jiray inaa zinaysanayo, zinaba ku dhacaaba calaasha naarta dalaq dhah.
Wallaahi.
Maalin waxaa dhacday marka gabar, may gabar maahane, wiilkii maalin dambe albaabka iso waaba uu talagalaba 11 sac isku soo aadina oo soo mara, ayuu salaama, ayuu salaamu calaykum. Subaxi ayuu i qabanay, inkaar Allah kugu rido, wiilkii kaa yaraayo Faadumo dhash saasuu wax u barnaa diinta, adigana faca wax baro. Anina markii dambe cunug inaa qabt, wallahi inaa qabtay amiir ku toosi aan waxaas maba wallahi dabcad mileen.
Baranaya maqraari.
No, ayadii igu soo maray waa miirka u toosiyey, waa isdagaalnay, faraho iga qaada. Marka dambe ayadii safiin salaadka dugsiga ka bari jiray macalinka. War heer waxaa soo maray dugsiga anoo 16 sano jiro, 20 anoo 17 sano jiro dugsi dhigi jiray.
Ah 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 ah, maasha Allah, nin wax bartaa tahe.
Ah, qur-aanka waa loo baahan yahay. Ayadii khamiisa aadi jiray dugsiga. Ani goormee caanimo ka quusta mataqaana?
Walla nin wax bartaa
Anoo Uganda jooga aabii daldalaay noloshaas aabaheeda wastay ee caanimada. Wallahi noloshaas waa la yaaba, wallahi Ilaahay miga soo bixiyo horta, alxamdulilah. Uganda fiiriya.
Ya, Uganda ay xusuusin. Ay xusuusin ya.
Dhegeyso, waxaa dhacda mataqaanaa hayaadii Uganda adoo joogtid guri adoo joogtid mataqaanaa aa korontada iska bixiyo, adoo xaaraysa waxaa iska baxaya biyaha. Midda keliya aan kala yaabay waxay ahayd, Ilaahay maalintaas ceebteeda asture, sakayla iyo agdhawaa mooye ceebaa ku dhici lahayd. Guri islaameed oo saaxiibtay, gabar saaxiibtay aa gurigeeda jooga aa ku baashaalaya, korontada tagtay, biyihina tagay, israaceen. Museveni maada waxaa lagu leeyahay Museveni jareerta keliya waxa keliya aaminsan yihiin Uganda mataqaaniin Museveni aa Soomaalida barkinta lacag ku geliyey. Wallahi waxay aaminsan yihiin, waxaa lagu leeyahay, "Your father is Museveni and he bring money puts inside the bed." The wallahi bema maalina suuqa ka adeegana saasaa la dhahaa. Waaya waxaa dhaha musafigan aanan ogeyn ee lacagta meesha ii gelinaya eedada iga xadda lacagta. Maalin waxaa dhacda mataqaanaa marka musqusha ku jira maahano.